Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dhallinyaradan quruxda badan leh oo aqoon-yahankana aan kala sheekaysto waayo aragnimadeydii culunta badda. Aniga magacayga sidaa halkaas ku qoran Yuusuf Cumar Calaa la yidhahdaa. Waxaan ahay agaasimihii hore, ex agaasimihii hore iyo hormuud kusimiye hormuudka Institute-ka Science-ka ee Somalia Academy of Science and Arts. Khayraadka baddu wuu fara badan yahay, laakiin inaku waxaynu dheernahay Afrikaanka kale. Waxaynu haysanaa badda ugu dheer Afrika marka laga reebo jasiiradda Madagaskar. Badda Soomaalidu dherarkeedu waxaa weeye 3330, laakiin si kastaba ha ahaatee waa ta ugu dheer dalkeena, dalka Afrika. Marka waxaa jirta zone la yidhaahdo inta u go-an dhaqaalaha waxa weeyaan caalamka la isla ogol yahay 838 iyo 98 square. Waxa weeyaan waa bad aad iyo aad u baaxad weyn. Intaasaa laynoo ogol yahay inaynu khayraad ka kala baxno haddii aynu awoodno. Inta halkaa ka muuqata ee ah midabka buluuga ah waa badda aynu awood u leenahay inaynu ka kalluumaysano amba kala soo baxno wixii khayraadahee ku jira. Malaha ma jirto dal Afrikaan oo intaasoo kale leh, xataa caalamka ma jirto dal intaasoo kale leh, way ku yaryihiin. Waxaa jira oo baddeenna u khaasa wax la yidhahdo oceanographic features ama wax u gaara baddeenna. Waxaa ka mid ah inaynu leenahay waxaanan ugu yeeray anigu butaacada badda. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa upwelling. Haddaba kan aynu inaku leenahay ee Soomaalidu oo la yidhaahdo qarka butaaca badda waa ka ugu xoog badan adduunka. Shan keliyaa jira adduunka oo dhan: Kenya iyo Canary Islands oo Isbaanishka xukumo oo galbeedka Afrika ah, iyo mid Namibia oo iyaduna koonfurta galbeed Afrika ah. Labada kale waxay ku yaalaan, mid wuxuu ku yaalaa xeebta ka baxsan California, ka kalena wuxuu ku yaalaa xeebta Peru ha. Marka innaka Kenya wuu ugu badan yahay. Maxay faa'iido leeyihiin? Waxaa weeyaan waa meesha kalluunka uu ku badan yahay runtii. Hadhow baynu iman doonaa. Waxaa weeyaan waxaa kaloo leenahay waxaa la yidhaahdo xawi ama current, Somali current, oo isaguna aada u xoog badan oo dalkeena mara ilaa Mozambique ka soo noqda, waana ka abuura butaacada aan sheegaya upwelling-ka ah. Waxaa intaa inoo dheer waxa la yidhaahdo, maxaan ku tilmaamaa af Soomaaliga, Somali Basin. Waxaan garanaya waa la wada garanaya, idinka Ingiriiska intaa waa wada garanaysaan. Mysterious baan ka dhignay halkan. Waxa weeye marka baddeenna looga baxo dhinaca Indiyada, waxaa jirta bad intaan Hindiya la gaarin badweyn aad iyo aada u weyn. Magaceeda waxaa la yihahdaa Somali Basin. Waxaa ku jira aada iyo aad baa ay u yar tahay inaynu aqoon inaku u leenahay, innaka iska daayo adduunka kalean aqoonta ulahayn baddaas weyn ee inaga shishaysa. Haddii aan usoo noqdo, dadku waxay bad markay maqlaan waxay yidhaahdaan kalluun, kalluun baa bad, kalluun. Okay, kalluunka ugu qaalisan ee aada loo isticmaalo badda inteeda sare ee aan ahayn gudaha oo pelagic species baa la yihahdaa, waxaa ku jira tuuno nooc kasta ah. Tuunahana waa taqaanaan, aada buu qiimo ugu leeyahay adduunka. Marka halkaa waxaa ku soo qoray Dhowr ka mid ah yellowfin tuna iyo long tail ama hurdi tuna maynu yidhahnaa adigu, long tail tuna, mid daba dheera ah, bonito Talyaani baan u malaynayaa, skipjack tuna iyo waxa la yidhahdo Spanish mackerel. Marka inagu magacyada uma lihin. I think hadhowaynu ka hadli doonaa markaynu discussionka gelayno dhibaatada inaga haysata baddeenna inaynu baranno. Taasi waxa weeyaan badda weyn ee soke. Marka waxaa jirta iyaduna bad yar oo kalluun badan oo yar oo baddaas ku jira. Waxaana ka mid ah sardine, waa laga yaabaa inaad sardineka wada garanaysaan, scarska iyo rainbow sardine iyo anchoviska, kalluun yaryar oo aada iyo aada u dhanaan. Khayraadka badda waxa intaa u dheer, dee baddu waxa weeyaan waxay leedahay levels, xagga sare, xagga dhexe, xagga hoose. Marka xagga hoose aada u hooseysa oo dhulka dhul xoog u hooseysa waxaa laga helaa iyagana noocyadaas specieska salka ku qoran. Fish, kalluunka, khayraadka kalluunka de waxaa ka mid ah libaaxa badeedka waxaynu naqano ama shark. Saddex waaweyn baa halkan baddeena aada looga helaa. Magacii scientific ahaa iyo kii ahaa ama Latinka ama Ingiriiska. Marka kalluunka badda ku jira oo noolaha ah waxaa loo qaybiyaa laba: mid waa kalluun, midna waxaa lagu tilmaamaa qob kalluun. Anigu horta qob kalluun baan isticmaalaa, dadka kalena wax kale ay isticmaalaan. Qob kalluun waxaan uga jeedaa, waxaa laga yaabaa inaad aragteen kalluunka. Marka waa kuwa leh baalasha, kalluunka waa kuwa leh baalasha. Qob kalluunkuna waa wixii aan baalal lahayn, amba ha ahaado crustacean sida lobsterka, prawnska. Marka innaka dalkeena waxaa caan ku ah saddexdaa nooce, laba nooc oo ah lobsterka. Lobsterkana waa aada buu qaali u yahay, aada iyo aad baana loo xiiseeyaa. Marka shellfishka ama qob kalluunka khayraadkiisa waxaa ka mid ah prawnska. Prawnska oo laba nooc ah, kaa la yidhahdo banana malaa waa halkaas wuu madow yahay, laakiin badanaaba waa brown, waxa weeyaan bunni. Saddexdaasaa aad looga isticmaalaa. Waxaa jira qob kalluun, bahalkaas qob kalluunka yaroo kale oo la yidhahdo shrimps. Marka had iyo jeer dadku way isku khaldaan shrimpska iyo prawnska, waxaana u dhexeeya wax kale maaha. Basically waxa weeye horta way kala weyn yihiin, intaasaa kugu filan, waa kala waaweyn yihiin. Saddexdaa nooc baa ayana dalkeena laga helaa oo aad looga kalluumaystaa. Marka kalluunka sidiisaba waxaa loo qaybiyaa kalluunka ku dhow xeebta oo artisanal sector la yidhaahdo, oo innaka doonyaheena yaryar iyo ay ku gaaraan ilaa 10 mayl ilaa 11 mayl. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye ma naqaano inta laga go, inta lagala soo baxo iyo inta ku jirta midna. Hadday jiraan statisticsna ma aha mid dhan oo saxa. 80-aadkii waxaa la ogaaday in kalluunka la soo saara uu ka badan yahay. Haddii aynu soo qaadno, for example, 1985-kii ilaa 14,000 oo kalluuna ayaa la soo qabtay. Marka haddaad u fiirsato baddeenu intay la eg tahay iyo khayraadka ku jira, 14,000 oo kalluuni waxa weeyaan peanuts, way yar tahay, way yar tahay. Marka kalluunkeennuba sideedaba kalluunka hawlihiisa waxaa aada iyo aada loo geliyey waqtiyadii laga bilaabo 70-aadkii ilaa intii ay dowladdu burbureysay. Kalluunka dadku aad bay ugu soo jeesteen, productionkuna ama wax soo saarkuna wuu batay. Haddaba haddaynu u nimaadno sectorka la yidhaha industrial ama sectorka warshadeynta, kaasi weeyaan ka aada iyo aada loo gurtay, ama si sharci ah lagu gurto ama si sharci darro ah.
Laakiin dalkeena waxaa soo maray mar dowladdii hore la odhan jiray Soviet Unionka iyo Soomaalidu ay lahaayeen shirkad weyn oo ka shaqeysa kalluumaysiga oo aada kalluunka loo soo saari jiray. Marka iyagaa inta badan qaaday. Waxaad intiina waaweyne waxaad xasuusataan berigii kacaankii, si kalluunku loo barto oo cunistiisa loo barto, 2 cisho ayaa la yidhi yaan hilib xoolaadoo lo iyo adhi iyo geel midna la qalin, kalluun keliya ha laga helo suuqa. Taasi waxay ujeeddadu ahayd bal dadka in kalluunka la baro. Sababtuna waxa weeye Soomaalidu kalluunka iskuma fiicna. Dad lagu yaqaano inay kalluunka cunaan ma aha. Sababtuna waxa weeye waa dad xoolo dhaqataa, xoolahooday ka jecel yihiin kalluunka. Dhaylada iyo adhiga, geela, lo'da ayaynu aada u cunaa, laakiin kalluun waxaa sankaa laga qabsadaa. Halkan waxaa weeyaan meesha ugu daran weeyaan kalluunkeenna dhibaatada ka haysato. Waxaa la yidhaahdaa kalluunka sharci darrada ama aan la xukumin oo aan la sheegin, dalalkuna ay iska gurtaan, ma aha wax cusub. Ilaa 1950-aadkii ayaa la guranayay. Maadaama aynaan ahayn dad kalluunka u janjeera xaggiisa, cidina kamay warhayn, cidina may awoodi karin inay ka celiso. Waxaa jira dowlado caadaystay inay kalluunkeenna gurtaan. Xataa haddii la siiyo warqad sharciga amba liisan, ay suurtagal tahay inay ka been sheegaan inta ay gurtaan. Halkaa waxaad ku arkaysaan dalalka aada iyo aada u gurta kalluunkeena: Yeman, Greece, Talyaaniga, Thailand, Masaarida, Iiraan, Kenya, South Korea. Weliba waxaa jira qaar kale oo badano aan la sheegin amba isqariya, inkastoo iminka technology uu qaban karo meel kastuu tareenkaasi ka kalluumaysto. Waxaa jirta in Soomaalida kalluunkeeda iyo sida iyo meesha uu maraya, jidka uu maraya, labada sectorba ay ka soo reynayso marka la eego waayihii hore. Arrinta kale ee aada iyo aada importantka u ah ama loo baahan yahay inaynu dareenno o inu ogaano waxa weeye badda Soomaalida waxaa ku taallaa halbowlaha baayac mushtariga adduunku maro, ama saliid ha ahaato amba ha ahaato raashin iyo containers. Waxa weeyaan aada iyo aad labada route, kan Gulf of Aden, Cadan, hoorka Cadan, iyo kan Indian Oceanka mara. Waxaa lagu qiyaasay 30% baayac mushtariga adduunku inay maraan baddeenna Gulf of Aden laydhaah, berigii hore magac kale lahaan jirtay. Marka ugu yaraan 30% bilqiyaas adduunka oo dhan meeshaas ay maraan ayay tahay meeshaan ku naallaa. Halkaa waxaad ka arkaysaan markab weyn oo baddeenna maraya oo sida containers ama alaabo baayac mushtari ah. Kanina wuxuu sidaa saliid iyo wax lamida. Marka xagga dhaqaalaha marka la eego, baddeennu wax badan kuma kordhiso dhaqaalaha guud ee dalka. Waxaan u malaynayaa inaanay ka badnayn 2% inaanay ka badnayn inta ay ku kordhiso budgetka dowladda. Berigii hore intaanu dagaalku dhicin, gaar ahaan 1989-kii, waxaa la qiyaasay in 15 milyuun sanadkii laga heli karo, oo lagu qiyaasay 15, I mean, 33 milyan oo dollar marka lagu adjust gareeyo sicir bararka. Marka imika waxaynu gelaynaa bal maxaa hortaagan horumarka kalluunkeena amba kalluumaysatadeenna. Marka ugu horeysa dee horta waxa weeye number one waxa weeyaan waddooyin ma leh meelaha xeebaha ah oo gaadhsiiya dalka gudihiisa. Meeshaan xeeb lahayn ma laha meel lagu qaboojiyo kalluunka. Kalluunku waxa weeyaan nooca haddii uu saacado bannaanka joogo aan la cuni karin ee la tuurayo. Marka waa in immediately marka lasoo saaraba la qaboojiyaa oo la qaboojiyaa. Waxaa kaloo jirta facilitieska ama doonyaha aynu ku kalluumaysanaa waa doonyaha yaryar, meel fog ma gaadhayaan. Hadday dabaylu jiraan kaba sii daran, maba gelayaan badda. Waxaa kaloo jirta hadday doonyahaasi dhibaato qabsato amba ay xumaadaan, meel lagu sameeyo oo lagu sameeyo repair ma laha. Laakiin ta ugu darani waxa weeye, ma ogin kalluunka baddeenna ku jira iyo cidda qaadata iyo intay qaadata midna. Marka waxaa maqan ilaalintii iyo xakameyntii kalluunka, waxa la yidhahdo monitoring, control and surveillance, MSC, MCS. Kaas ma lihin oo ma haysano. Waxaa kaloo aada iyo aada u liita suuqgeynta. Yani hadee waxa weeyaan waxaas dhaqsado baa u xumaanaya. Haddaanad suuqa helin, ama gudaha ha ahaado ama dibadda ha ahaadee, waa kaa khasaaraya. Ta ugu daranee aada iyo aad aynaan in wax looga qabto u baahan waxa weeye tan dhaqanka. Kalluunka inaynu cunno dhaqanka uma lihin. Imise qof baa kalluunka jecel inuu cuno? Farta taag. Dee idinku dhallinyaraa tihiin, laakiin hadday intaasi yihiin da'deeda berigii intaasi may taageen. Laakiin idinku dee iminka sidii hore maaha, waa laga cunaa. Waxaan garanayaa anigu magaalooyin markaan aan weligood kalluun arag, laakiin maanta kalluunkii la geeyo oo la cuno. Waxaa imika aada iyo aada u kordhaya kalluunka gudaha laga cuno, laakiin weli ma hayno in ku filan. Masalan Muqdisho haddaynu soo qaadano example, waxa uu gaadhaa ilaa 18 tan buu gaadhaa inta lasoo qabto. Haddana baahida ay Muqdisho u qabto way ka badan tahay intaas. Kalluunkeena waxaynu dhoofin karnaa bariga fog ee Asia iyo dhulkan Carabta inagu soo dhow adduunyada. Hadda waxaa jira laba warshadood oo qasacadeeya kalluunka. Mid waxay ku taallaa Xaabo, midda kalena waxay ku taallaa Berbera oo dhowaan baa la furay. Marka waxa weye halkaasaad ka garanaysaa dadkeenna baddaa leh ya inaynaan aada uga faa'iidaysan baddii. Halkan wey halka aan u malaynaya in ardayda halkan joogta waxay barta marine science-ka ay aada u eegayaan. Dalkeenna waxaa ka maqan institutional development. Institution marine science-ka ka shaqeeyaa ma jiro. School maritime oo high school ah ayaa jira, isaguna wuxuu ku takhasusay maritimeka, dekedaha sida loo maraakiibta sida loogu soo xiro, dekedaha sida loo maamulo ayuu ka shaqeeyaa. Marka ilaa aynu helno amba faculty amba department jaamacadaha oo ku takhasusay kalluumaysiga iyo wixii la xiriira, kalluunkeenu saasuu u dayacnaanaya. Kalluun oo keliya lagama helo badda. Waxaa la sheegayaa oo in ay saliid iyo gaasba ku jirto, inkasta oo muddo badan la raadinayey oo la bixiyey blocks waxa la yidhahdo, ay companiya qaateen oo ay jirto oo lagu soo ma garanaysaa loo hanwen yahay inuu betrol ku jiro. Weli betroolkii ma hayno, laakiin hamigaa betroolka ku jira waa tii keentay inay Kenya baddeena nagu qabsato. Waxa waye waa dareentay in meeshan macdani ku jirto, dalkiina waxoogaa iska yara tacbaan yahay. Weligoodba may sheegan jirin, maxay u sheegteen waqtigan imika? Kalluunka badda kalluun oo keliya kuma jiro. Sida dhulkaba xayawaan iyo dheri ugu jirto, badduna waxay leedahay dhir. Dhirteedu waxa weeyaan waxaa laga sameeyaa waxyaalo badan oo masalan organic ah, sida bacriminta. Waxaa laga sameeyaa oo kale daawooyin baa laga sameeyaa, raashin baa laga sameeyaa iminka waqtigan iminka aldigii waxaas waa la cunaaba. Marka baddii halkaas aan idinku daayo, su'aalaha un baynu hadhow aada uga wada hadlaynaa. Waa mahadsantihiin.
Doctor Yuusuf runtii qiimo badan ayuu dalka u leeyahay. Mar kale waan u mahad celinaya, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo doctorka su-aal. Doctorka su-aasha aan rabo inaan weydiiya waxay tahay, doctore, sida aan u dayacannahay waxaad ka dareemeysaa sectorka dadka meesha fadhiya. Dabcan dadka ishaada ay qaban karta markaad fiiriso, haddii kuliyadda dhaqaalaha la dhihi lahaa, haddii kuliyadda kada la dhihi lahaa, beeraha xitaa haddii la dhihi lahaa, dad waaweyn oo dhexda soo xirta imaan lahaa. Laakiin hadda markaad fiiriso kuliyadda badda dadka ka socda ee jaamacadaha dalka ee dhigo, waxaad dareemaysaa dadka inay yihiin dad yar oo hadda soo baxay oo hadda daneynaya inay bartaan. Doctore, adigana waxaad tahay cilmi baare, maxaan ku researcher, organization oo cilmi baaris inaa leedahay filaya. Marka maxaa kula talinaysaa ardaydaas doonayso inay dalka wax u qabtaan, wax ugu faa'iidaystaan, iyagana wax ka faa'iidaystaan, dadkina wax u faa'iideeyaan iyo dalkii oo saas u dayacan, oo aqoontii ay saas tahay, oo consumptionkii marine resource uu saas yahay? Marka bal arrintaas waxay u baahan yihiin dad badan oo odayaal ah oo wax badan soo arkay, wax badan ka warqabo ayay u baahan yihiin inay helaan, muxuu ahaa, la talintooda iyo muxuu ahaa inay helaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan rabaa inaan doctor aan kuu baraarujiyo inaysan jirin meel xarun ah oo markii laga soo tago jaamacadahaas, markii laga soo tago ama cilmi baariso ah oo ay joogaan dad khubaro ah oo sidaadoo kale ah oo kala talin karo ardayda baahiyaha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin kagala talin karo inaysan jirin. Marka arrimahaas waan soo jeedin lahaa, bal haddaad nagala talin karto, aad baad mahadsantahay.
Nuur Daawud, aad baad umahadsantahay. Runtii mar iminkaan doonaya inaan ku daro, taasi waxay ahayd khayraadkii badda, balaynu xagga humankana aynu eegno resourceska. Waayo markii aan dhaxalreeb ka hadlayay ayaa arday badan baa ay timid oo waxay yidhahdeen, "Marine science-kii baanu baranaa, laakiin waxaanu ka werwersannahay meeshaanu u shaqo tegayno, laakiin waxaanu ka werwersannahay meeshaanu u shaqo tegayno." Waa gartood. Marine science-ka horta ninka doonaya inuu barto oo barto ma dhib yara. Marine science-ku marka la eego meesha lagu baranayo iyo meesha wax laga raadinayo, waayo waa bad, badduna waxa weeyaan waxay leedahay khatarteeda. Marka waa inuu helaa qofka doonaya inuu marine science barto ama badda waxeeda ku saabsan qalabkii iyo wixii taageeri lahaa, taageero waa inuu helaa. Dalkeennan ma arko wax machada amba institute oo ku takhalusay arrimaha badda. 1970-aadkii ayaa waxaa lasoo hadal qaaday in Faculty of Marine Science lagu daro jaamacadda oo la sameeyo. Marka taa waxay naga soo dhexgalay waxyaalo kale. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markaa loo diray bannaankaas si ay u noqdaan maaragtay dadka facultyga ka shaqayn doona amba dadka ka shaqayn doona facultygaas. Laakiin inkastoo sidaa tahay, haddana dad bartay way jiraan marine science-ka. Marka marine science-ka sidiisa haddaad doonayso inaad barato, waa inaad first degree haysataa marka ugu horeysaba. Marka halkaa waxaa ka muuqata inuu dhib badan yahay samayntiisu. Laakiin career ahaan dalkeena ma yaalaan meelihii looga shaqo tegi jiray. Waxaa ka mid ah jaamacad, waxaa ka mid ah institute cilmi baariseed, waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, wasaarad u heelan inay kalluunkeedii baadho oo ay xisaabiso. Yacni waxyaalahaasoo dhami ma jiraan. Marka lama yaabayo ardayga intuu marine science barto, jaamacadda markuu ka soo baxo, digrii isagoo haysta, shaqo meeluu tegay tegi waaye, waayo shaqada xagee lagu qaban karaa? 10 shaqaa jira oo aad iyo aad u qiimo badan oo lagu qaban karo oo fara badan, laakiin inta badan waxay ku xidhan yihiin ama waxay ku xidhan yihiin dhismaha kalluunka ama dhismaha jaamacad weyn oo cilmi baaris samaysa ama professorship oo jaamacad wax ka dhiga. Marka iminka haddii faculty xataa la sameeyo, sida lagu helo macallimiinta way adkaanaysa. Waxaa kaloo iyadana important ah, marine science wuxuu ka gedisan yahay laamaha kale.
Markab buu doonayaa inaad haddaad doonayso inaad cilmi baarista badda samayso, markab buu doonaya, markabkiina waa qaali. Marka facultyga haddii xataa la sameeyo, waxay u baahan tahay markab cilmi baari. Maraakiibta iska fulma, markaa markab cilmi baariyeed baariseed ayay facultygu inay yeelataa. Annagoon isku taxalluujinay inaanu markaan akademiyada joogay, waxaan isku taxalluujinay inaan bal horta ka bilaabo institute wax yaroo laboratorieskii iyo labkii iyo waxaas la sameeyo. Waxaa isku soo hagaagay dalkii oo yara daciifa iyo dalabkayagii. Arrintii waxay noqotay inaan u gudbin, inaan u dirno Tanzania. Zanzibar bay ka furan tahay maanta organizationkaasi, institutekaasi oo cirkaa maraya. Annagana waxaan ugu talagalay Muqdisho. Marka nasiibdarradaasina way dhacday. Marka waxaan ku leeyahay, ha ka qancina oo ha ka quusanina inaad barataan marine science-ka. Waxaa laga yaabaa in maalmaha dhow aad shaqo ka heli doontaan jaamacad ku takhasustay marine science-ka. Waa mahadsantay.
Somali Society for Marine Conservation waxaan ka ahay madaxa barnaamijyada, program director. Dr. Yusuf, aadan kuu mahadcelinaa presentation fiican iyo xog iyo waxyaabadan nala wadaagtay. Laba su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama adiga dadkii hore haddeer oo cilmigan bartay farakutiriska aa ka joogtid, dhaxal reebna ka tirsan tahay oo dhaxal reeb ay u taagan tahay, yani labadaas generation in la isku xiro oo wax loo reebo oo waari maysid wara kaa hara ay halkudhigooda ku jirto. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, xilligii kasoo bilow Aadan Cabdulle ilaa kii Cabdirashiid Sharmarke ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre, 21-kiisa sano, baddeena Soomaaliya ilaa iyo haddeer baan ku darno 60 iyo dhowr sano hadda dal madax bannaanahay. Intaas isku soo duuduub, adiga ogaanshahaaga, cilmi baarisyo macnole oo baddeena laga sameeyey oo dad Soomaaliyeed ay sameeyeen ama ajaanib ay ka sameeyaan oo ama English ha ku qornaadaan ama Soomaaliya ha ku qornaadaan, oo adiga aqoontaada ogaalkaaga hadda adiga og tahay, weliba Soomaali ahaan waxaa ka ogtahay hadduu jiro, inaad dhallinyarada iyo anaga noo faa'iidaysid baa jeclaan lahaa. Midda labaad, Soomaaliya sectorkan dhan waxaa la sheegaa inuu dhaqaalaha Soomaaliya ku daro 2%. Markii hore 1% buu ahaa, laakiin 2% hadduu ku boodo 5% ma dhaafayo. Marka ilaa iyo intaas ma 2% buu joogay mise waagii dowladdii Siyaad Barre aan kasoo bilowno xooggiisa, maadaama waagaas la bilaabay cunitaankiisa iyo in wax la baaray iyo in dadka wax la baray iyo bannaanka in loo qaado, waagaas intaas ma ka fiicnaa oo dhaqaale intaas ka fiican dalka ma kusoo dari jiray, mise meeshuu hadda u taagan yahay oo maanta 2%-gii buu waagaas joogay? Labadaas su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantahay.
Waa su-aal fiican weeyaan. Waxa weeyaan ururkaad ka tirsan tahayna waa urur loo baahan yahay runtii, oo hadda halkaaba gaadheen dhallinyaradii way la socdaan xaaladda dalku siduu yahay. Taasina waa very important. Marka tanaad tidhi ilaa dowladihii hore ilaa caynkaas kalluunku siduu marayay. Horta kalluunka laga soo bilaabo 60-kii, meeg dib uga noqo isticmaarkii iyo wixii ka horreeyey, wax kale markii dagaalka dunida ee labaad uu socday, Talyaaniga uu qabsaday Soomaaliya iyo waqooyi oo Ingiriiska haystay iyo Itoobiya, wuxuu qorshahiisa ku daray inuu Muqdisho ka dhiso waxaa la yidhahdo aquariumka. Aquariumka waxa weeye meel laga helo waxa la yidhahdo waxa badda ku jira oo dhan oo la daawado oo la derso oo waxinkaasa ayuu qorshihiisa ahayd. Kaasi muuba dhaboobin. Laga soo bilaabo markii 50-aadkii ilaa 70-aadkii wax institution hoo la sameeyey waxaa ka jira iskuulka hadda la yidhahdo Maritimo, kaasoo isaguna markaa ahaa dugsi dhexe, dugsi dhexe markaa ahaa. Marka kalluunka soo dareenkiisa iyo kicintiisu kamay horeyn markii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda la sameeyey 70-aadkii, 72-kii waan filayaa inay ahayd iyo 73-kii. Kolkaas ayaa xoog kalluunka lagu soo yaro jeestay, oo marka kor loo qaadayo iskuulkan Maritimo iyo iskuulo kaloo ay ka mid ahaayeen Industriale iyo iskuulkii halkan ku yaalay, maxay ahayd, Kuuriya dhistay iminka airportka agtiisa hayo. Marka may jirin wax gaar ah oo loogu talagalay apart from wasaaraddaasaa xoogaa dadaashay oo waxay samaysay wax la yidhaahdo horumarinta xeebaha, doonyay bixisay oo dadkii waxay bartay inay kalluumaystaan oo xoogaa uu soo kordhay. Laakiin still iyadoo saasa waxba kama kordhin dhaqaalaha dalka ama budgetka dalka, still wuu yaraa. Waayo waxa weeyaan haddii la doonayo in wax badda la isticmaalo oo xoog loo isticmaalo, waxay u baahan tahay in marka ugu horeysa investment la geliyo. Investmentka ugu weyna waa dadka. Dadka haddii la geliyo, dee dadkiiba caqligii haya. Institution aad sheegayso iyo maraakiibtan iyo doonyahan iyo waxaasoo dhan waxaa keenaya maskaxda dadka. Marka I'm glad inaan arko dadkiina halka jooga oo wada dareensan in dalkii u baahan yahay maskax. Taasi un baan anigu kusoo koobaya, laakiin wax uu ilaa hadda anigu imika aada uguma xagga literatureka aad tiri maxaa laga qoray dalkeena iyo baddiisa, plenty, wax badan, laakiin Soomaaliya wax ka qortay waa yarta. Waa mid xagga cilmiga. Haddaad imika aragto Somali Currentka aan kuu sheegayo, aad Google-ka gasho, aad ku dhufato, waxaad helaysaa articles badan oo laga qoro science. Mar baan damcay inaan isku wada ururiyo wax oo dhan, way iga luntay marka, laakiin waa la helayaa, way jirtaa. Haddii masalan, for example, idinka oo masalan adigoo kale oo conservation, yani deegaanka ilaalintiisa, way jiraan organizations jira oo aad la xiriiri kartaa oo ka caawin kara, oo haddaad Google-ka gasho bixiya training, bixiya capacity building sameeya, way jiraan. Laakiin waxaa la rabaa inaynu inaku wax kasta doonano, cidina waxba ku siin mayso, kor mayso hoo waxan. Waxaa weeyaan we have to, inana waa inaynu wax show garaynaa. Haddaynu show garayno inaynu dadaalayno oo wax qabanayno, dadka u dhiiranaya, way ku caawinayaan. Saasaan kaaga soo baxaya.
Waa idin salaamaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, iyo si gaara waxaa ugu mahad celinaa bahda Somali Marine Society iyo Dhaxal Reeb. Horta hore mar walba oo laisku imaado oo slide la shido, waxaa waaye waxaa ku arkee dhaqaalaha laga sameynayo badda, boqolaal milyan oo dollaraa laga sameeyaa. Sheekooyin iyo waxyaabahaasaa lagu soo qoraa, laakiin haddana si oo yacni la taaban karo ama waxaan yacni ama anaga aan taaban karno ma aragno. Waxaan rabaa sidoo kale inaa hal mar aan qodob duro, qodobka ah Soomaalidu kaluun ma cunto. Soomaalidu kaluun waa cuntaa, laakiin habab loo cunaa jiro oo siyaabo badan oo loo isticmaalo kalluunka. Sida loo isticmaalaan aqoonin mooye, kaluun waa la cunaa. Dhowr bilood oo aan yacni xog ururin ka sameynayay marsooyinka laga soo dejiyo Liido ama Xamarweyne, waxaa arkaysaa kalluunka la soo dejiyey asagoo doonta saaran in lagu kala cararayo oo la kala boobayo. Marka taas waxay ku tusinaya qodobka mar walba slide-ka ku jiro oo meelo badanna aan ku arkay in dadkii hore ay ka turjumayso oo jiilka hadda cusub aysan ka turjumeyn, oo qodobkaasi in meesha laga saaro yacni aan rajeynaa. Qaabka aan yacni uga faa'iideysan lahayn ayadana in ra'yi ururin la sameeyo. Soomaaliya waxaa isleeyahay waxaa ku filan hal markab oo yacni markab xitaa yaana dhihin oo wax 1 milyan miisaaniyad ah in loo qoondeeyo hal markab in loo habeeyo. Markabkaasna boqolaal kun waxaan is dhihi karaa 6 bilood gudahood yaanu kusoo saari karnaa lacagtaas. Sidoo kale Dhaxalreeb waxaan ka codsanaa, maadaama ardaydii culumta badda aanu naanay, jeelal naga dambeeyana ay jiraan, kuwo kalena ay naga horeeyaan, diyaarna aan ula nahay in aanu cilmi baarisyo sameyno, khibradna aan uga ka faa'iideysano halkaas. Waa mahadsantihin, mahadsantiin.
Xasan, waad mahadsantahay.
Waxaad tidhi marka aan sameeyey baadhis, waxaan ogaaday inay Soomaalidu kalluunka cunto. Waan sheegay anigu, waxaan ku ihi Muqdisho kalluunka waxaa 18 tan. Marka intaa la soo saaro in ka badan bay u baahan yihiin. That means waa sababta doonta markay timaado loogu yaacayo. Marka waxa weyaan way jiraan dadka cunayaan, laakiin de dalku Muqdisho keliya maaha. Ya miyigaa la jiraa, magaalooyin baa la jiraa kale oo dalka gudihiisa ku samaysan. Marka sidii lagu gaadhsiin lahaa infrastructureki, jidka masalan, for example, cadeel, masalan Liido kalluunka laga soo dejiyo ama kalluunka laga soo dejiyo Baraawo, Marka halkee la gaadhsiin karaa weeye questionku. Waxa weeyaan dadku way raba waa waxay heleen wax kalluunka ay ka jecel yihiin oo ah hilib ari, riyo, lo' iyo geel. Kaasaanay weligoodna cuni jireen. Da-dan yare iminka soo koraysa idinkoo kale ah waa suurtagal inaa cuntaan. Waanigan kuleh berigii horena waxay ahayd per capita 1 to 2%, iminkana waxa weeyaan almost 8 kilograms. Marka taasi way jirtaa, wuu koraya. Trendka aan dusha halka kusoo sheegayna way ka muuqata inuu kordhayo cunista kalluunka. Marka researchka aad sameynaysana waa inuu ahaadaa mid ka turjumaya ama ka fargaraynaya xeebta oo dhan. Masalan forsa Muqdisho, yes, Muqdisho haddaad researchkaaga ku base garayso, researchkaaga wuxuu noqonayaa biased, wuu kala dhiman yahay. Muqdisho ka samee, u xisaabi populationka ku jira, Marka tag, Baraawo tag, Kismaayo tag, all the way Laasqoray ilaa iyo waxaad tagtaa Raas Caseyr, ama samples ka soo qaaday each region. Dabeetana saasaad ku ogaanaysaa.